Doorashada ka dhacday Israa'iil Isniintii shalay ayaa waxaa hogaaminaya tirada codadka ilaa iyo hadda la tiriyay oo gaadhaya 90% xisbiga Likud ee ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu oo isagu durtaba u dabaaldegay guushiisa. Doorashadan oo noqonaysa tii saddexaad oo muddo sanad ka yar ka dhacda Israa'iil ayaa ra'iisul wasaare Netanyahu waxa uu la kulmay dagaal iyo loolan adag kadib tartan adag oo uu la galay taliyihii hore ee ciidamada Benny Gantz oo hogaamiya xisbiga Blue and White Party. Mr Netanyahu ayaa wajihi doona maxkamad wax ka yar 2 toddobaad kadib markii lagu soo oogay dacwad musuqmaasuqa, xilligan oo uu muuqdo inuu ku guuleystay markii shanaad xafiiska ugu sarreeya ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Tirada dhinacyada tartamaya ay ka heleen codbixinta ayaa si aada isku beddeshay, iyadoo guushu ay u xaglisay dhinaca ra'iisul wasaare Netanyahu oo la filayo inuu soo dhiso dowlad wadaaga. Xisbiga garabka midig iyo isbahaysiga Netanyahu ayaa doorashadan oo lagu tartamay kuraasta baarlamaanka oo gaadhaysa 120 kursi waxa ay ka heleen tiro ka badan 60. Axmed Cali Cige, wararka Horn Cable.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.